Subax wanaagsan waxaan ku soo qaadan doonaa war bal arrintii aan shalay idiin sheegay. Qof keliyoo dhiig isku shuba oo sheergareeya lama araga. Waxaad jeceshihiin kuwa idin caaya iyo fataaliinta idin basaastaad ka jeceshihiine. War bal sheergareeya wixii muwaadinahow. Weligay maan codsan, waanadii taqaaneen Aadan Cabdi Ciidle. Intaa aan ka hadlaayey run, inta aan dagaalka ku jiray sida reexamarka iyo kuwa koonfurta iyo kuweennan dhintay, ma idhaahdo war horta ii sheergaree walaal, horta sheergare ma idhaa. Qofkii waxa aan wado ila arkaya, ila aragtihi halumo ha sheergareeyo, hana akhriyo, hana arko. Qofkii kale ee fataale ee muxuu ahaa waxa kale u shaqaynaya cadowguna ha iska dhaafo. Sidaa daraaddeed wixii nasabow sheergaree, wixii gunayna iska dhaaf. Dulucda ujeeddada hadalkayga waxaan uga jeedaa waxa weeye, waxaa habeenadan la wedwaday dhex baan ka ahay, suxufi baan ahoo dhex baan ka ahay arrimaha. Weli da'da jiilka khasaaraha ah ee maanta saxaafadda Somaliland u kacay mooyaane, wax bahdilan, wax dullaysan, wax baqaya, wax fataala, wax la dirto, wax dhintay mooyaane, wax kale oo adduunyada yidhaahda dhex baan ahay oo saxaafi baan ahay ma jiro. Ciyaal yareer baa tiine. Christiane Amanpour naa ka caansanaydoo Maraykanay saxaafad adduun may jirin. CNN-tay barnaamijyo ku lahayd, naag Maraykanoo caanay ahayd. Habeenkii dagaalka Ciraaq lagu qaadiyey ciidankeedii dhex socotay, su'aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, Christiane Amanpour, weriyaa tahay aduu, maxaad dharka u xidhatay ciidanka? Waxay tidhi, maanta dhex ma yihi, waxaan la socdaa qarankayga. Bal ciyaalka yaryar ee Hargeysa jooga ee magacyada ku helay ee inaga dhaadhicinaya inuu weriye yahay Soomaaliyeed, ee inaga dhaadhicinaya dhex baanahay, wax alla wuxuu yahay oo jiraa ma jiro. Aan idiin sheega, sir baan idiin sheegayaaye, saxaafadda Somaliland waxay dhimatay wakhtigii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Dowladdaasoo isku dhex faraxalanaysay oo isdhex socotay, atoorana ay ka ahaayeen ina ka yara imigaba dee socsocdee Xirsi laydhaa iyo Cakuse oo la geystay wasaaradda warfaafinta. Halkaas baa ciyaalka laga qaqabanayey, halkaas baa guruubba laga samaystay, halkaasaa ninka weriye noo keen layidhaa loo dirayey qof la og yahay, halkaasaa qof la shaqeeye loo dirayey, halkaasa iyaguna wax qabax laydhaanoo xaaraana oo karaamada ka qaatay saxaafadda Somaliland u dirayeen. Ninka la isidhaa inuunbuu yahay muxuu ahaa muwaadin, inuunbuu wax fahmaya ama aqoon leeyahay, looma diri jirin. Ilaah bay igu og inaan loo diri jirin. Saxaafadda Somaliland waa mihnad qofka sharafta le soo saarta, waa mihnad qofka aqoonta le soo saarta, waa mihnad qofka isagoon isyeelyeelayn caan ka dhigta. Laakiin waxay noqotay qashinqub lagu soo caan baxo oo kuwa saaqida ee nolosha ka dhacay ay u shaqo yimaadaan. Ma jecli qofna inaan caayo, diintuna ima ogola, waan weyse qabaa, nin sheekhana waanahay, nin weynna waanaho. Maanta saxaafadda Somaliland wax iga weyn waa yaryaye. Been sheegi maaye haddaan idhaahdo shaqadii sharafta lahayd ee saxaafadda ee lagu aaminayey qofka ee u kala dab qaadaysay dadka, waxay ku darsadeen shaqo kale oo xaaraana oon geyin oo basaasnimo laydhaa. Tusaale yar baan idin soo qaadaya. Ninkan mushaaraxa ah ee dalbaan inaan xukuumad doonayaa idhaa ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalin noo yeedhay aniga nin kaloo wariyaa. Dabeetana gurigiisaan ugu tagnay, guri wanaagsan oo xukuumadda Somaliland u dhistay oo aad u qurux badanoo ayuu ku jiray. Markaa abaal laguma qabo, in dal wax u dhisay kama dhigo, inuu Somaliland wax ku yahay kama dhigo. Cabdiraxmaan Ciro waa bisada indhaha le, caanaha intay cabta cidday siisa dafirta.
Erey Somaliland laga guntuu u yidhi, qofka garanaya ha ii yimaado. Ma kala jecli anuu, laakiin waxaan ku jecelahay ninka maanta dantayda ka shaqaynaya iyo nimanka dantayda duminaya, waan kala garanayaa. Cabdiraxmaan gurigaan ugu tagnay, si fiican buu noo soo dhoweeyey. Nin wariye ah oo ila socday baa markaa warka lahaa. Sideedabana dee qofka wax garanaya looma kala diran jirin. TV-gaa laga dhex samaystay rag loo diro, rag ku xidhan, arrimo isku xidhan baan markaa dhex dabaalanayey, laakiin anigu waan dhex socduun, shaqadeydana waan qabsanayey. Inankii wuxuu weydiiyey Cabdiraxmaan Ciro arrimo uu halkii anoo weliba la socda ku samaystay, anigoonu waxba ii sheegin. Su'aalihii buu markaa weydiiyey. Waa habeenka Cabdiraxmaan Ciro Somaliland gebigeedu ka yaabtay. Waa habeenka Cabdiraxmaan Ciro anigu aan hoosta dhigay inaanu qof ahayn, Ilaahayna ina aanu ina badin. Muu odhan halkuu ka sii daayey, muu odhan TV-ga sii daayey, muu odhan aan daawadan horta eego. Wax alla wuxuu inankii yaraa ku yidhi buu yidhi. Waa cishaduu lahaa, dhagarqabaad tahay Muusow, Siilaayaad u gashay dhufays, Siilaayaad inaad disho doonaysay, adigoo xidhan baa lagu soo daayey, weligaaba dadka inaad dishaad doonaysay, dhagarqabaad tahay, dayday baad tahay, Siilaayaad maxay u gashay? Habeen la yaabay dee ninka xasuusta wuu xasuustaa. Waxaa inankaasi jeebkiisu ka samaystay. Haddana intuu qaaday buu cid kale soo tusay. Ma shaqaa shaqadaas? Qofku xaq u leeyahay horta wixiisa loo sii daayo, waxaa dabadeedna in qofka daawada uu ka jawaabo. Saxaafaddii markaa waxaan ku arkay in warka ay soo qaadaan markaaba ay u diraan cidda kale, isla markaaba jawaabtii iyo warkii ay soo qabteen ay wada socdaan. Waa arrimo xaaraana. Waxaa dhacda inay u tagaan nin mas'uulah oy ku idhahdaan ninkii hebel baa buuri kugu tufay. Waa kelmadaha saqajaannimada ee la samaystay oo kabaha kula dulmaray oo lahaa maxay caynka caynkan. Waa xaaraan weeye. Waxa xaaraan ka ah saxaafadda war aad ka qaaday qof adoon sii dayn inaad suuqa tustusto. Waxa xaaraana inaad war qofkaad ka soo qaaday inta tusto qoladii kale lacag lagu siiyood ka tuurto. TV-gay ka dhacday, Horn Cable TV bay ka dhacday. Horn Cable TV hadimada saxaafadda Somaliland meelaha kowda ka abu ahaa. Dadkii gacanta ugu jiray ee lahaabaana mas'uulka ah. Waxay noqotay markaa Xirso inuu idhaahdo hebel ii soo dir, Cakusa inuu idhaahdo hebel ii soo dir. Weligii cishaan aan Xirsi tegey, cisho dad la waayey baa lai diray. Madaarkuu yimi odayga Nacnac la yidhaa baan isku leynay. Sideed su'aalo u weydiisaa? Waar su'aalaan ku weydiinaynaa, joog baan ku idhi. See lay weydiiy? Waan ku warramay, waar xaq baan u leynaa, joog baan ku idhi. Annaga intaadna onkodaad soconaysaa. Wuu ii soo degay inaan feedhaan doonno, inaan isfeedhnaan doonna. Odaygii Nacnac baa ayaa halkan maxaad weydiinaysaa? Qasab buu ku oggolaaday oo wallaahi. Xirsi waa kaa maanta nool, ma xamanay, waa Aadan Cabdi Ciidle. Cakuse maalin baan sidaasoo kale ugu fakaday. Mar alla marka waxay dhurmaan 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 unbay kamaradaha la laabtaa. Su'aalihii baan weydiiyey. Waa maxay Ciidle buu yidhi. Markaase ku dhintay ummadda u caddee waxaanad leedahay dhuras. Weriyuhu waa khaayin haddii nin onkoday oo iska dhurruqlaynaya ummadda caydeeda uu u soo daayo isagoon ereyna ka weydiin. Hadday ka weydiiyaanna tu ay u sallaxayaan bay weydiiyaan. Waa wax laysla og yahay. Waa halka saxaafadda Somaliland ka dhimatay markaa. Intii ka dambaysay waa lala xaar tegey. Kuwa xalay social media wareegaya ee dhallinyarta ah, nin walba maalintuu noo yimi baan garanayaa. Mid saacada sameeya oo gidaar dabayli ku dishay 4 cisho markuu joogay magac kula baxay. Mid muxuu ahaa baabuurta masaxa oo wasiir keenay, 4 cisho markuu joogayna libaax indhaha taabte la baxay. Mid muxuu ahaa markuu joornaalka akhriyayo lagu soo baranayo da'da haya Oo Aadan Cabdi Ciidlo wanaagsan maanta u akhriyay. Anuu dadka ma xaasido. Ayaan ku wallahi waad fiicanta, si fiican baad u akhriysay. Hadda waa akhriskii bilowgii. Weligay waran akhriyey maan umaan foorarsan anuu. Imikadaan idla hadlayo hadal ii xidhiidhsan oo aan akhriyayaa ma jiro. Hibe Ilaahay bixiyo weeye. Waran tegey oo aan cid ka eegtay igana qaldamayna ma jiro. Iyagoo qortay ayay gadhaa gudhu gadhaada ahayn jireen. Haddana anigu ma niyad jabin jirin, waxaan ku odhan jiray si fiican baad u soo socotaa. Kii baa layga dhigay madaxa wararka. Markaasaa waran soo qabta uu iga tuuray. Markaasaan meeshii la hadlay inankii farsama yaqaanka. Ina wanaagsan buu ahaa. Caliyare maalin dhood buu dhintay Calimaano. Waar Calow, warkaygii mee? Hebel baa kaa tuuray. Okay. Waxaasaan soo dhex jibaaxayey. Dad isku xidhan ba ahaayeen. Rag baana ka macallin ah dadkan sawiran. Ragna waa arday eegtay qofkaas. Saasaa lagula jaqaafiyey. Sidaasaa Xamar lagula tegey. Sidaasaa Kenya, maxaa Etoobiya baasaboor iyadoo lagula tegey. Sidaasaa baasaboor Jabuuti xunoo uraya loogu doontay. Sidaasaa qadiyaddii Somaliland looga fataalay. Sidaasaa ummaddii Somaliland loogu kaajay. Sidaasaa ummaddii Somaliland loo niyad jabiyey. Sidaasaa ummaddii Somaliland war looga dhigay maalinba waxay ka naxaan. Sidaasaa xeryaha militariga iyo xeryaha dowladda iyo jeelasha loo galay. Sidaasaa ummaddii Somaliland looga shaqaystay, dhibaato intaa leegna loo geystay. Waxaan leeyahay ninka maanta qadiyadda taagan ee weli socota iyo dagaalka inagu dhacay yidhaa dhex baan ka ahaa, wallaahi waa garac, wallaahi baan ku dhaartay inaanu nasab ahayn. Ninka maanta dhex inaga noqda, anigu dagaalkiina dhex kama noqon. 3 habeen dulcad uma hoyen. Halkaasaan ka baxay, halkaana waan ka soo galay. Xeeb baan uga tallaabay oo ugu adag. Waad noolaan ismaan lahayn, laakiin waan ka noolahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markaan dib u eego wakhtiga dhacay iyo dagaalka dhacayo saas, maantana dhex ka noqon maayo, kamana noqon weligii. Waayo, waa qadiyad dhiiggayga ku taal, waa qadiyad ubadkayga sugaysa. Haddaan maanta ubadkayga ka fataalo, berritana ubadkayga iyo waxaygaan dhex ka noqonaya. Ninka maanta yidhaa waxa dhacay baan dhex ka ahay, nasab ma aha baan leeyahay anuu. Saa daraaddeed jiilka saxaafadda Somaliland maanta hormoodka ka ah ee ka shaqeeya dhammaantood waa khaayinul waddan, waanay shaqeeyeen. Shaabad madoobina way ku dhacday. Ilaahay idankiisana shacabkani waa guulaysanayaa. Taariikh madow baana ku dhacday, marmarsiyo ay heli doonaanna ma jiro. Waa dhammaantood biladaha la siinayo. Khaalid Foodhaadhoon 3 sano ku jiray saxaafad, Xasan Galaydh oo lagu qaabilaya London saacaduhu waxa weeye, dhammaantood hablaha yaryar waa wax muxuu ahaa la dirtay oo lagu shaqaystay. Ani ninba habeen ila soo hadlay, ra-iisul wasaare Rooble lo odhan jiray, nin weyne weriye aad tahay, inaad nala shaqaysaan doonna. Tufoo caleeg baan ku nacallaa shaqadii aabbahaba ku yaa. Marka waxa weeye, ninka maanta idhaa qadiyadda Somaliland baan dhex ka ahay, waxba yaanu ku ahaanin. Wuuba dhammaaday dagaalkii, Ilaahayna guusha uuna siinaya. Idinkana shaabad madow oo aad ku waalataan ood gidaarada fadhidaan oo aydaan taariikh dambe soo gelin, Ilaaha macbuudkaa ina kala xukumaya, ileyna musabixnimo kala xukumaye ayaa idinku dhacaysaa. Saasana taariikhda kaga baxdeen. Ninka maanta qadiyadda Somaliland dhex ka noqdaan.